Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iska diiday shirqool uu agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad doonayay in xilka looga tuuro Qoorqoor, ciidamo qarsoodi ahna looga qoro deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin kaga guulaystay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu sanadkiisii koowaad furay saaxada siyaasadda lana heshiiyey oo uu la kulmay siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee dowladiisa mucaaradsan. Muranka ka taagan doorashooyinka Somaliland oo sii xoogaystay iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, Al-Shabaabna kala wareegay deegaano hor leh. Qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba igoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonaysa inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga, waxaa fursada ku haya macadka Daarul Xufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iska diiday shirqool uu doonayay in xukunka looga tuuro agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey in ciidamo tir ahaan ka badan 1000 askari oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si qarsoodi ah looga qoro magaalooyinka uu kasoo jeeda ee Gurceel iyo Dhuusamareeb. Agaasimaha hay-adda NISA ayaa doonayay ciidankan inay si gaara ula socdaan siyaasadda maamul goboleedka Galmudug, kana hortagaan qorshaha uu Qoorqoor doonayo inuu muddo kororsiga ku samaystay ee uu ku dhaqangeliyey go-aankii baarlamaanka Galmudug ee kordhinta mudaxileedka hay-adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda iyo baarlamaanka oo min hal sano loogu daray, iyada oo xukunka madaxweyne Qoorqoor ee Galmudug oo ku ekaa bilowga sanadka soo aadan ee 2024, gaar ahaan bisha February, la gaarsiiyey ilaa horaanta bisha February ee sanadka 2025. Hase yeeshee taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo la aaminsan yahay inuu u hanqaltaagayo qabashada kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu doonayaa in laga hortago siyaasadda muddo kordhinta ku salaysan ee Qoorqoor. Mahad Salaad oo maraya wakiilada iyo xubnaha hay-adda NISA u jooga deegaanada Galmudug, gaar ahaan taliyaha hay-adda NISA ee qeybta Galmudug, ayaa amar ku bixiyey in magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb laga soo qoro min 500 oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha uu Mahad Salaad ka dhashay ee Cayr kuwa oo ka mid noqonaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaad ayaa sheegay in ciidankan lagu tababari doono isla deegaanada Galmudug, kadibna ay ka howlgeli doonaan labada magaalo ee Dhuusamareeb iyo Gurceel. Hase yeeshee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo durba ka war helay qorshaha Mahad Salaad ayaa soo gaabiyey safar uu ku maqnaa, wuxuuna doonayaa Qoorqoor in uu meesha ka saaro damaca Mahad Maxamed Salaad ee ah in ciidamo aanu Qoorqoor wax ka ogeyn oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka howlgalaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Agaasimaha hay-adda NISA ayaa la sheegay inuu ka fakarayo in marka uu dhammaado mudaxileedka 4ta sano ah ee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in laga horkeeno dadka deegaanka ee isugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, baarlamanka ilaa ciidanka, kadibna uu ku qasbanaado in uu heshiis la galo dhinacyadaasi oo uu aqbalo in doorashada Galmudug ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay uuna xafiiska banneeyo. Balse Qoorqoor oo arrintaasi ka baaraandegaya ayaa isna bilihii ugu dambeeyay wuxuu ku howlanaa qorashada ciidamo cusub oo u badan kuwa ay isku deegaanka yihiin si uu uga hortago damaca ay dhinacyada kasoo horjeeda doonayaan inay xukunka kaga tuuraan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qorshaha cusub ee la doonayo in Qoorqoor xukunka looga tuuro ee uu gadaal ka riixayo Mahad Salaad ayaa ah mid muddo laga soo shaqaynayay, waxaana loo arkayaa in durba uu damacaasi fashilinayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug kana hortegayo wejigiisa koowaad. Mahad Salaad oo u sharaxan kursiga madaxweynaha Galmudug ayaa dadaal kasta ku bixinaya sidii uu ku hanan lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, waxaana dhowaan lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey qorshihii loogu soo eedeeyey musuq maasuqa iyo xatooyada hantida dadweynaha agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Kofi oo ay isku reer yihiin Mahad Salaad, balse aaminsan inuu kula loolami karo kursiga madaxweynaha Galmudug, sidaa darteedna lagu soo oogay Kofi In uu yahay nin ku suntan musuq maasuq iyo wax isdabamarin oo loo haysto dacwado ka yaala xeerlaalinta qaranka, loogana yeeray maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo ka dhigan in Koofi aanu u tartami karin kursiga madaxweynaha Galmudug isaga oo loo haysto dembiyo la xidhiidha musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Galmudug waxaa hadda si xoogan uga howlgala ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ee isugu jira booliiska, nabad sugidda iyo milatariga, waxaana amniga deegaanada Galmudug gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka, iyadoo oo taliyaasha saldhigyada degmooyinka Galmudug laga soo magacaabo Muqdisho oo uu ku jiro xitaa taliyaha saldhigga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, taasi oo loo arkayo mid ku qasbaysa hogaamiyaha Galmudug inuu markasta u hogaansanaado siyaasadda Villa Soomaaliya oo uusan ka hor imaan, maadaama uusan maamulku lahayn ciidamo ku filan oo uu isku difaaci karo xitaa haddii ay isqabtaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka tusaale loo soo qaato doorashooyinkii kala dambeeyey ee Galmudug ka dhacay iyo sida ay dowladda federaalku ugu lug lahayd iyo sida ay Villa Soomaaliya siyaasad ahaan u go'doomisay madaxweynihii ka horreeyey Qoorqoor ee Axmed Ducaale Geel Xaaf oo ay ishayeen Farmaajo iyo xulufadiisii xukunka joogtay markaasi, waxa ay muujinaysaa siyaasadda maamulka Galmudug casharada laga bartay marka dib loo raaco in markasta uu maamulka Galmudug awood ahaan ku tiirsan yahay ciidanka dowladda federaalka ee booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga isugu jira, sidaa darteedna uusan maamulku ka hor imaan karin siyaasadda dowladda Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen kordhinta mudaxileedka hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasi oo fursad siinaysay madaxda maamul goboleedyada ee uu Qoorqoor ku jiro, haddana heshiiska hadda gadaal laga riixayo ee u dhexeeya mucaaradka iyo Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay inuu meesha ka saari doono damac kasta oo muddo kororsi oo ku jiray Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, doorashada maamuladuna ay ku dhici doonto xilligii loo qorsheeyey. Waxaa muuqataa hadda in ay durba mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalku u hanqaltaagayaan qabashada xilalka maamul goboleedyada, waxaana ugu horeeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo u sharaxan kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Ka hortaga Qoorqoor ee qorshaha qoritaanka ciidamada cusub ee hay-adda NISA ee laga qorayay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa ka dhigan in Qoorqoor uu durba dareensan yahay in shakhsiga ay isku hayaan xilka madaxweynaha Galmudug ee ay loolami doonaan xitaa haddii uu Qoorqoor dib u tartamo doorashada soo socota uu yahay Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, sidaa darteedna uu ka hortagay qorshaha uu Mahad Salaad ku qoranayo ciidamo awood badan oo laga howlgeliyo labada magaalo ee sida gaarka uu uga soo jeedo agaasimaha NISA ee Gurceel iyo Dhuusamareeb. Kacdoonka cusub ee durba lagu furay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee uu Qoorqoor ugu horeeyo ayaa loo arkayaa dabayl siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, lana doonayo in meesha looga saaro hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee aan ku qanacsanayn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh si loo keeno kuwa ka tirsan xisbiga madaxweynuhu uu hogaamiyo ee UPD. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal arin kaga guulaystay madaxweynihii isaga xafiiska kaga horeeyay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu Xasan Sheekh ku guulaystay inuu sanadkiisii koowaad uu furo saaxada siyaasadda. Marka aynu dib u raacno shantii sane ee mudaxileedka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu labadiisii sane ee ugu horeeyey uu xoogga saaray caburinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan isaga oo adeegsanaya awoodda ciidanka, waxaana la weeraray siyaasiyiintii mucaaradsanaa Villa Soomaaliya oo laga xusi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gurigiisa loogu galay, ciidanka dowladuna ay gacan ka jebiyeen xabsigana dhigeen. Waxaa kaloo ay Villa Soomaaliya dadaal ku bixisay intii uu Farmaajo xafiiska joogay sidii loola wareegi lahaa maamul goboleedyada, taasi oo ay ku guulaysatay gacan ku-dhigista saddex ka mida dowlad goboleedyada, labada kalena ay guuldarro kala kulantay. Waxayna siyaasadii Farmaajo ee xilhayntu ku dhammaatay xasarad, isku dhacyo iyo weeraro lagu qaado siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan, iyadoo ugu dambeyn ku biyo shubatay in gudaha caasimadda iyo aqalka madaxtooyada lagu dagaalamo oo ciidamadii dowladdu ay laba garab u kala jabaan, kuwa la safan mucaaradka iyo kuwa difaacaya xukuumaddii xilligaasi talinaysay. Dagaalkii ka dhacay Muqdishona wuxuu sababay barakac, dhimasho iyo dhaawac, arrintaasi oo lagu tilmaamay mid siyaasad ahaan dhaawacday sumcadda hogaamiyihii ku yimid rabitaanka shacabka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse markii dambe la kulmay guuldarooyinka siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad u helay inuu hogaamiyo markii labaad talada dalka Soomaaliya loona doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya 15-kii bishii May 2022, wuxuu hadda u muuqdaa mid muujinaya bisayl siyaasadeed, Dabacsanaan iyo dimuqraadiyad kadib markii uu shir degdega isugu yeeray Xasan Sheikh lana kulmay siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan oo ay ku jiraan kuwo ay xilligii mucaaradka isku saf ahaayeen oo laga xusi karo Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo dhinacyo kale oo ay ka wada tirsanaayeen golihii midowda musharaxiinta iyo kuwo ay horay usoo wada shaqeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirka ula qaatay siyaasiyiinta ka aragtida duwan waxaa la sheegay in dhankiisa uu u ahaa guul siyaasadeed kadib markii laga dooday qodobada ku jiray heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Haddaba marka laga soo tago guushaas, haddii aan eegno qodobada sida gaarka looga hadlay ee heshiiskaasi ku xusnaa ee aan weli is-afgaradka buuxa laga gaarin shirkii labada maalin ee lasoo dhaafay u socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee lagu soo gebangabeeyey Muqdisho, ayaa dhowr qodob si horudhac ah looga dooday layslana soo qaaday. Kulanka waxaa xooggiisa la duldhigay qodobadii heshiiskii golaha wadatashiga qaran oo ay mucaaradku horay dooda uga keeneen. Xogo cusub oo kasoo baxaya kulankan xilli xukuumaddu ay baahisay war-saxaafadeed ay kaga gaabsatay halka saxda ah ee la isla gaaray, waxaa soo baxay warmurtiyeed bilow ah oo shirka laga soo saaray muujinayana qodobada rasmiga ah ee laga soo saaray shirkii Muqdisho. Waxyaabaha laga dooday waxaa ka mid ah mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu toos u ballan qaaday inuusan maalin ku darsanayn mudaxileedkiisa 4ta sano, isagoo u ballan qaaday xubnaha ka aragtida duwan inaanu isaga ku jirin wax damaca oo muddo kororsi ah. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka waxaa lagu heshiiyey in maamulka Puntland lagu soo celiyo miiska oo taladooda la dhagaysto lana tixgeliyo, maadaama aan looga maarmin heshiisyada nuucaana. Madaxweynuhuna qodobkan waa aqbalay. Nuuca doorashada, labada dhinac waxay isku raaceen qabashada doorasho qof iyo coda. Mucaaradku waxay dalbadeen in geediga doorashada iyo sida loo fulinayo in heshiis laga gaaro marka hore. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa la sheegay inuu taas ogolaaday. Dooda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkan waxaa la sheegay inuu aqbalay in lagu daro qodobada heshiiska laga gaarayo ee u baahan in looga sii hadlo kulamada soo aadan. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen inuusan kulankan noqon midkii ugu dambeeyey oo qodobada u baahan dooda ay noqdaan kuwo loo dhigto kulamada soo aadan, iyada oo la ballaarinayo madasha lagana soo qaybgelinayo dhinacyada kale ee ka aragtida duwan Villa Soomaaliya ee ugu horeeya maamulka Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qaybgalay kulankan waxaa la filayaa inay dhankooda ka hadlaan qodobada laga dooday. Si kastaba, shirkan wuxuu ahaa fafaalo iyo bilow wanaagsan. Qaar ka mid a dhinacyadii shirka ka qaybgalay ayaa durba ka hadlay qodobada laysla soo qaaday ee xasaasiga ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa faahfaahin ka bixiyey dalab la xiriiray Puntland oo madaxdii hore ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu socday shirkii wadatashiga ee Muqdisho. Cumar Cabdirashiid oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka codsadeen in maamulka Puntland lagu soo daro go'aamada madasha ka hor inta aan sharciyada loo gudbin, xilli uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay in Puntland lagu soo celiyo saaxada siyaasadda lagana qanciyo tabashadeeda. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray inay Puntland muhiim u tahay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo aan laga maarmin. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhinacyadii ka qayb galay shirka ay gaareen isfaham, iyada oo madaxdii hore ay madaxda sare ee dalka la wadaageen tala soo jeedin ku aadan heshiiskii golaha wadatashiga qaran oo qodobo ka mid a ay horey uga hor yimaadeen. Bilowga heshiiskan iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu sanadkiisii koowaad ee mudaxileedka u yeero siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo uu furo masraxa siyaasadda ayaa loo arkayay guul weyn oo siyaasadeed. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa isna markii ugu horeysay ka hadlay shirkii Muqdisho kusoo ilaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxdii hore ee dalka. Brofesor Jawaari ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku ammaanay qabsoomidda shirka wadatashiga, kaasi oo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka qayb gashay ay madaxda sare ee dalka kula wadaageen soo jeedin ku saabsan heshiiskii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Wuxuu sheegay in shirkan uu guul weyn u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo uu toosinayay siyaasadiisa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Jawaari in shirkan uu qayb ka yahay halkudhigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiisa qaran ahaan waa arrin loo baahan yahay, si fiican ayay u dhacday oo is-afgarad ayaa la gaaray, ayuu yidhi Brofesor Jawaari. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u suurta gashay halqabsigiisii qaybta hore waa u toosan tahay Soomaali heshiisa, Ayuu yidhi Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey sida uu kusoo ilaaday shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda, wuxuuna sheegay in kulamada wadatashigu ay sii socon doonaan oo qodobada masiiriga ah go'aan laga gaari doono kulamada soo socda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa durba u muuqda mid tanaasul, dabac iyo dhimrin gaar ah ka muujiyey qodobadii la isla soo qaaday ee ku xusnaa heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran, gaar ahaan qodobadii quseeyey hanaanka doorashada, nidaamka asxaabta iyo tiradooda, nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland oo lagu ballamay in xal gaara loo helo, dowladda federaalkuna ay dhankeeda ogolaato in labada dhinac ay wada hadlaan. Shirka waxaa looga hadlay qodobo u badan arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka qayb galay shirka iyo kuwa dowladda federaalka ee xafiiska jooga ay ugu dambeyntii gaareen tala loo dhan yahay, kuna ballameen in laysku yimaado shirar kale si heshiis rasmi ah looga gaaro qodobada laysku hayo. Muran xoogan ayaa ka taagan doorashada Somaliland, iyada oo laysku hayo kala horeysiinta labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa si cad isaga diiday in doorashada ururada siyaasaddu ay kasoo horeyso tan madaxtooyada, iyaga oo dalbaday in doorashada ugu horeysa ee Somaliland ay galayso ay noqoto tan madaxtooyada, si markaasi meesha looga saaro muddo dhaafka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Somaliland ay u yeelato madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu ku eedeeyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland in uu doonayo inuu fuliyo siyaasadda madaxweyne Biixi ee ah in doorashada ururada siyaasaddu ay noqoto tan ugu horeysa ee Somaliland ka dhacaysa. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda iyo guddiga doorashooyinkaba inay iyagu leeyihiin mas-uuliyadda dibudhaca doorashada, oo haddii doorashada xilli hore si saxa loo geli lahaa ay xilligan dhici lahayd xitaa doorashada ururada siyaasadda. Dib u dhici doorashada, muddo kororsigii golaha guurtida iyo qodobo kale oo isbiirsaday oo salka ku haya damaca muddo kororsiga ee madaxweyne Biixi ayuu sheegay in Somaliland ay u horseedeen dhibaato iyo isku dhac siyaasadeed. Wuxuuse dalbaday xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ay UCID in loo dareero doorashada madaxweynaha ee Somaliland, kadibna la galo doorashada ururada siyaasadda. Haddii Somaliland ay soo horeyso doorashada madaxtooyada, waxaa geli doona saddexda xisbi ee hadda ka dhisan Somaliland ee uu muddo xileedkooda sharciga ahi dhacay ee Wadani, UCID iyo Kulmiye. Haddiise la galo doorashada ururada siyaasadda, waxaa si isku mid ah u tartami doonaa in ka badan 10 urur siyaasadeed oo cusub oo Somaliland laga diiwaangeliyey iyo saddexda xisbi ee wakhtigoodu dhacay ee Wadani, UCID iyo Kulmiye, waxayna Somaliland yeelan doontaa saddex xisbi oo cusub, iyada oo saddexda urur siyaasadeed ee ugu codadka badan ay noqon doonaan xisbiyada sharciga ah ee Somaliland ay yeelan doonto sanadaha soo aadan. Buuqa ka taagan doorashada Somaliland ayaa kaga sii daraya xiisada horey uga jirtay gudaha Somaliland iyo xasarada dagaalka Laascaanood ka dhalatay. Ugu dambeynna, faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada daraawiishta Jubbaland ay weerareen deegaanka Gariley oo galinkii hore ay la wareegeen Al-Shabaab oo weerar xoogan soo qaaday, balse dib looga qabsaday. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay u suura gashay dib ula wareegidda deegaanka, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda warbaahinta u sheegay in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen weerarkan kooxda Al-Shabaab, haatanna ay gacanta ku hayaan deegaankii Gariley kana wadaan howlgallo xoogan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Gariley oo muhiim u ah isku socodka gobolada Gado iyo Jubbooyinka. Deegaanada Jubbaland waxaa maalmahan ka socday howlgallo adag oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, waxaana horay kooxda looga saaray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay ciidamadu kulaalayaan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan caasimada rasmiga ah ee Jubbaland ee Bu'aale oo la rajeynaya in Al-Shabaab laga saaro. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.